إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله من ذلك. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta raalli ahaada, annaga intaan iska soo raaxaysanno oo iska soo hurudno ayaa idinkana halkan inta fadhiyaysaan, waa la isku kii dulbabedelayaa, waa iska marka yaa idinka taalibcilmi miya? Annagoo taalibulcilmi baa nahay, sheekh. Waxay halkan la iswada dhex seexdaa, sida xaqiiqada halkan la iswada dhex seexdo, la wada joogo oo halkan maaragtay rasuulku sala Allahu alayh wasalam saxaabada isagaa wana u khidmay jiray, waana dhex seexan jiray. Calaa kulli xaal, runtii mawduucan la igu qoray oo la yidhi ka hadal, aniga mawduuc aan ku habboonay maaha, mawduuc aniga aan ku habboonay ma aha. Waxay ahayd mawduuc dad in loo soo qoodhiye bay ahayd, in yani dad loo raadiyo ciddii ku habboonaan lahayd. Waayo waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa raadka ay ka tagta macsiyadu, macsiyada iyo raadka ay leedahay. Marka aniga anuu ku dhex jira oo dhex dabaalanaya, wax ii muuqan kara maaha inaan garta anigu hadda raadka ay macsiyadu ay leedahay, waayo annagaaba macsiyaankii dhex ku dhex jira oo dhex dabaalanaya. Nin bahasha saafika oo bannaanka ka taagan ayaa ahayd inuu ka warramo, oo saafiya oo daahirulqalbiga oo nadiifa ayaa ahayd inuu ka warramo maaragtay, oo bannaanka isagu ka taagan oo waxoogaa isuba ayaa ahayd inuu ka hadlo oo uu ka warramo. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu iga waafajiyo waxa uu jecelaya Ilahay subxana wa tacala inuu waafajiyo oo carabkayga uu ku duwo wixii aan khayr ahayn Ilahay subxana wa tacala carabkayga uu ka hayo. Culimmadu waxay odhan jireen, salafkii waxay odhan jireen: maa min xamlin cala aldahri acdam walaa cala alnafsi ashad walaa cala alsadri akbar min xamli aldunuub ama min xamli almacaasi. Ma jiro shay kaga culus nafta inay xambaarto oo laabtu ay qaadato oo laabta maaragtay laabta uu fuulo. Ma jiro shay uga dhib badan oo uga cadaawad badan ama uga dhib badan tunka inay ku xambaarto, ruuxu inuu tunka ku xambaarto dunuubta. Wax uu bini aadan qaado oo bini aadan tunka uu saarto oo ka culays badan oo ka dhib badan dunuub ma jira baa odhan jiray. Bale Ibn Qayim Aljawsi wuxuu leeyahay dadkii hore ee salafka ahaa, saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo ardaydii wax ka baratay, wax kale kama ayna cabsan jirin sida innaga hadda cadowga iyo maaragtay waxa kale ee practicalka aynu naqaano looga cabsado, khataraha adduunka looga cabsado, waxay uga cabsan jireen dunuubtooda ka cabsan jireen. Lidaalika waxaad arki jirtay nin ooyaya oo ka ooyaya wax uu ka shakisan yahay inay dembi tahay iyo inayna ahayn, cuquubada ka ratimi doonta. Fudayl ibnu Ciyaadna wuxuu leeyahay dadkii hore marka ruux ay musiiba ku timaado, maalan xanuun baa ku yimid, ama carruurtii baa ka dhidhimatay, ama islaantii baa ku dhiga adkaatay, ama neefkii baa neef maaragtay laylyan aan ahayn oo neef hayina buu ahaa awal, markaasuu neefkii neef u waashay oo neefku waa tuuraya, ama carruurtiisii aadaabta badnayd ee baariga u ahayd ayaa wax iska beddeleen, ama dadkii ikraami jiray ee maamuusi jiray baa wax iska beddeleen oo akhlaaq xumo ula yimid. Isbeddelka ku yimaada noloshiisa Ee qaldan waxay dib ugu celin jireen oo ay fiirin jireen waxa waxaan ku keenay iyo maaragtay macaasida. Waxaan jeclaan lahaa in la aamuso. Sharcan ma bannaana iyadoo Ilaahay laga hadlayo ama rasuulka laga hadlayo in la hadlo. Nimankii gaalada ahaa sifaadkooda ahayd walqaw fiihi lacallakum taglibuun, marka qur-aanka la akhriyay ha lagu qayliyo. Marka ma bannaana majaalis alcilmi in lagu hadlo iyo in lugaha la fidiyo iyo in xaje lagu calaashado iyo in la xoqdo, waxaasoo dhan ma bannaan, ma taqaanaan. Calaa kulli xaal, wix allaaliya wixii iyaga ku yimaada ee dhiba waxay raadin jireen wixii waxaan ku keenay, waxay raadin jireen wixii waxaan ku keenay. Innaga laakiin waxaa cajaa'iba, bal hadalkan u fiirso. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay waxaa cajaa'ib oo ghariiba ruuxu inuu ka cabsado waxyaabo yaryar oo adduunyada ku saabsan, inuu ka cabsado ruux bini aadana, mas, libaax, cadow, booliis, waxa inuu ka cabsado waa cajaa'ib buur, oo uuna ka cabsanin dunuubtiisana, uuna ka cabsanin, yani wixii saxda ahaa in laga cabsado uuna ka cabsanin, taasi waa ghariib buur. Laakiin ruuxa darajadaa wuxuu gaadhaa buuri marka macsi intuu galo, macsiba macsi bay keentaaye. Macsida moogtay, marka ruux macsi ku dhacdo, macsidaa waxaa qasaba macsi kale inaad ku dhacdo. Marka wuxuu tusaale ahaan u bixiyey, ruuxu wuxuu yidhi maalan been buu sheegaya, beentaasi waxay ku kalifaysaa beeno badan oo kale inuu sheego si uu beentaa u asturo. Wuxuuna arag ayuu odhanayaa waan arkay, waan arkay, ku gaabsan, xaggeed ku aragta la leeyahay, waa inuu meeshii sheego, waa been. Goormaad aragta la leeyahay, waa been kale. Yaa kula socda la leeyahay, hebel, waa been kale. Wixii uu sii soconaysaa halkaa beena inuu difaaco ayaa boqolaal beenoodoo kale ay ka dhalanaysaa. Waayo macsiyadu iyadu tatawallad, iyadaa isdhasha, iyada ayaa isdhasha. Saa daraaddeed macsiyadanuu galay abaalmarinteedii weeyaan buu leeyahay, macsiyadanuu galay abaalmarinteedii weeyaan buu leeyahay. Sida xasanada ruuxa marka uu ku dhaco, xasanaduba iyaduba isu dhasho, xasanaduba iyaduba ay isu dhasho, oo ruuxu markii intuu xasano uu maaragtay uu galo oo uu maalan ama salaad tukado, salaaddaa waxbaa ku xigaya, salaadda waxaa ku xigaya dikri baa ku xigaya, ducaa ku xigaysa, subxaan Allah baa ku xigaysa, sadaqaad bixisaad ku xigaysa, wax fara badan baa ku xigaya, iyadaa isdhaldhalaysa, iyada ayaa isdhaldhalaysa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waxa ugu badan oo dunuubtu ay keenaan oo ugu khatar badani waa inaad Ilahay la colowdo. Waa Ilaahay, waxaad ogaataan, waxaad ogtiidin, Ilaahay iyo bini aadamka wax nasaba oo ka dhexeeya ma jiro haba yaraatee. Dadka Ilaahay wuxuu ku jeclaadaa waa daacadiisa, wuxuu ku nacaa oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku nacaana waxa weeyaan waa macsiyada, caasinimada ay caasiyaan wey. Cid Ilaahay xidhiidh gooniya oo kale lale oo ay wax isu yihiin ma jirto oo ay qaraaba yihiin. Saa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala dadka wuxuu u jecelaya waa Nebi Maxamed, dadka ugu necab yahayna adeerkii baa ka mid oo waa Abulahab. Soo nabiga adeerkii maaha? Waa Abulahab. Maxaa lagu nacay? Waa macsiyo suma, waa macsiyo. Qur-aanka saa daraaddeed waxaa ka buuxa, waxaa taqaanaan thuluth qur-aanka waxaa ka hadlaan waa qisas iyo ummado la rogay oo innaga la inooga sheekaynayo, dad dembaabay oo la inooga sheekaynayo, leeyahay dadkani way dembaabeen oo dembiyadan bay ku dhaceen, dembiyadan ayay ku dhaceen, wixii ka ratimana laynoo sheegayo. Waa loo kaadiyey, waa loo kaadiyey, waa loo kaadiyey, waa loo kaadiyey, ka bacdi natiijadoodii waxay ku dambaysay baa laynoo sheegay, natiijadoodii waxay ku dambaysay ayaa laynoo sheegay. Maxaa dadkaa laynoogu sheegayaa? Maxaa dadkaa laynoogu sheegayaa maalan oo innaga laynoogu maaragtay qur-aanku inooga warramaya? Qur-aanku dadkaa wuxuu inooga warramaya, waxaa la leeyahay idinka iyo annaga, yani idinku Ilaahay nasab ma la lihidin. Dadkaasi wixii ay galeen oo dunuuba haddaad gashaan, wixii ku dhacay baa idinku dhacaya. Kuwo wanaagsanna waa laynoo tilmaamay oo waxa la leeyahay dadkani dad wanaagsan bay ahaayeen, waxay heleenna waa laynoo tilmaamay. Kuwanna Ilaahay nasab lama ayna lahayn, wixii wanaagsanaa ay mareen iyo siday amarka u qaateen haddaad u qaadataan, waxay ku dambeeyeen iyo wanaaggay ku dambeeyeen baad ku dambaynaysaa. Maalan qur-aanku wuxuu Ilahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala suuradda la idhaha suurat Alxaaqa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nimankii Thamuud, reer Thamuud, nebigii loo diray way beeniyeen buuri. Bal u fiirso, wax alla wixii wara ee loola tegayna way beeniyeen, kibir bay la yimaadeen. Ma taqaanaan dulmiga qofka bini aadamka uu geysto, dulmiga ugu weyn iyo dembiga ugu weyn waa ashirku billaah. Shirkigu waa maxay macnihiisu? Shirkigu waxa weeyaan wixii Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala oo tidhaa bas waan ka qaaday, hebel baan siiyey, waa intaa un. Hadda haddaad tidhaahdo dowladdan, maxaa dowladdan UK, Holland, Dowladdiinan Holland imika haddaad tidhahdaan Amsterdam, Sheekh, Amsterdam Soomaalida iskale, ood calanka ka taagataan oo tidhahdaan annagaa iskale, tan calan gooni aan u samaysanan, ma laydin deynaya xaafaddan annagaa haddaad tidhahdaan ya oo dowladda kama taliso oo eridaan ninka maarata consulka ka oo maxay ka eridaan dowladdan yar ee Holland, macnaha aan dunida ka lahayn oo waddan yar ah oo waxba badan aan lahayn, ayaa waxay leedahay dhulkan anaa le. Siyaadadeedii iyo waxeeda haddaad ku xadgudubto way ku dilaysa ruuxa. Hadduu yidhaha markaa Ilaahay subxana wa tacaala wixii uu lahaa waxaan siiyey fulaan, intan kan baan siiyey, intan kan aan u gooyey, intan kan baa iskale, intan kan baa iskale, dulmi la galo oo ka weyn ma jiro, edabdarre la galo oo ka weynna ma jiro. Saa daraaddeed baa wuxuu idhahdaa Ibnu Taymiya, edabdarrada kow waxaa ka ah Ilaahu ruuxu ku edabdarroodo oo wixii Ilaahay uu lahaa uu bini aadan siiyo. Bal u fiirso dadkan Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu kaga hadlayo oo uu leeyahay kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud way beenisay rusushii loo diray. Waa loo kaadiyey, waa loo kaadiyey, way beeniyeen. Iyo wacaadun, ree Caadna way beeniyeen. Maxay beeniyeen? Bilqaarica, tii kawinaysay wixii loogu yaboohay way beeniyeen. Qaaricada waa qiyaamaha. Wax laalay wixii aan ugu yaboohayna way beeniyeen. Oo maxaa? Faama Thamuudu, ree Thamuud markay beeniyeen kabacdi, faama Thamuudu, ree Thamuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biaaqiyati, qayladii xadhaafkayd baa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, ree Caadna, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biriixin, dabayl, sarsarin oo qabow, caatiyatin oo xadaafa. Waxaa looga jeedaa xadaafa intaa in ka yar baa dili lahayd, intii dili lahayd in ka badan baa lagu sameeyey, laakiin muddaa loo kaadiyey oo loo kaadiyey oo loo kaadiyey. Waxay moodayeen markaa inay weligeed san iska hanayso. Waxay moodayeen saan un isaga noolaanayeen. Waxay yaqaaneen maalin walba inay soo toosaan oy cunaan oy tagaan oy 10 sano, 20 sano, 50 sano saan un inay u soconayso baasha, inay xad leedahay oo dhammaanaysa ma ayna moodin. Gebagabadoodii laakiin sidanay ku dambeeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala sakharahaa, wuxuu ku sakhiray, calayhim, korkooda, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, xusuuman oo isdaba jooga. Fa taraa, waxaad arkaysaa, alqawma, dadkii, fiihaa, maalmaha dhexdeeda, sarca oo lagdan, ka'annahum, waxaabaad mooddaa, acjaazu nakhlin, geed timreed guntii baad mooddaa, khaawiyatin oo isu daloola. Yacni dadkaasi markii Ilaahay ay beeniyeen oo rusushii ay beeniyeen, muddaa loo kaadiyey, 70 sano, 50 sano, intay doonta haato waa loo kaadiyey. Laakiin maxay ku dambeeyeen? Dabayl qabow oo culimmadu ay yidhaahdeen kurkay goynaysaa ruuxa, yani kurkuu gegayaa, dabeetana kurka way jaraysaa. Kurkan sare wax dabayl baa dabeetana ruuxa waxay ka soo galaysaa xagga dambe. Dadki waa lagdan yihiin, dhulka daadsan yihiin. Dabayl baa waxay ka soo galaysaa xagga dambe, waxay tuuraysaa wax alle wixii uu ku jiraha bannaanka way tuuraysaa. Ruuxii wuxuu soo baxayaa markaa geed dhexda ka daloola, dabayshu xagganay ka gelaysaa, xagga kale ka baxaysa, wuu foodhfoodhaya markaa, sida maaragtay dabayshu markay dhuun oo kale ay gelayso soo maarag. Ruuxii waa lagdanya marka. Waa dadkii awoodda lahaa ee xoogga lahaa ee maxay lahaa, waayo bisababi dunuubihim wey. Fakullan akhadnaa bidanbi, mid walba waxaan ku qabannay dembigii isaga uu kasbaday. Waa bima kasabat aydiikum, maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Dadkaas waa dadkii gaalnimada, waxa weeyaan gaalnimo isku raacay wey, gaalnimo isku raacay. Aayaadkana ka hadlaya ka hadli maayaan dad muslimiin ha ogow. Innaga dad muslimiina nahay, dembigu waa inaga dhacaya, lakiin Ilahay waa rumaysannahay. Markuu inaga dhacana kuma faraxsanin, markaa inaga dhacana kuma faraxsanin. Sifadaa inagu ma lihin. Waxaan ka hadlaya sifadan hadda Qur-aanka ku qoran inaga ma lihin, laakiin waan soo gelaynaa haddii wax ka mid la inaga helo. Saa daraaddeed waxay dhahdaan kutub alcaqiida, waad ku aragteen, waxaa la idhahdaa kullu aayatin, aayad walba oo nasalat fi lkufaar, gaalada ku soo degtay, tajuru fii dayliha cusaat almuslimiin, xagga dambe waxay ku jiidanaysaa cusaat almuslimiin, xagga dambe ku wadata. Wax walba oo gaalada lagu tilmaamay, dadka muslimiinta cusaadoodu waa soo gelayaan haddii sifooyinka ay ku dhacaan, haddii sifooyinka ay ku dhacaan. Reer Thamuud saasaa loo galay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala fahal taraa, ma aragtaa, lahum iyaga min baaqiyatin, wax ka hadhay dadkaa ma aragtaa? Siday u baaba'een ayaa loo baabi'inaya ciddii Ilaahay khilaaftay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa kale uu leeyahay wajaa'a, waxa yimid, Fircoona, Fircoon waa yimid, iyo waman qablahu, kuwii ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu, kuwii doonta lagu xambaaray, bilkhaati'ati, gefkii bay la yimaadeen. Facasow, waxay caasiyeen, rasuula rabbihim, rasuulkii rabbigood way caasiyeen. Fa akhadahum, Alla wuxuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan oo xadaafa ka badan wixii ay u baahnaayeen ayaa lagu sameeyey. Bal u fiirso Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa Fircoon ninka la idhaha muddaa loo kaadiyey. Waa nin dhashaha dagow, waa nin hooya dhashay oo 9 baan inta ku dhashay aan ku dhalanno. Markuu dembigii isaga wuxuu gaadhsiiyey inuu ilahnimo sheegto. Waa taqaanaa Fircoon. Nebigii Ilaahayna inuu maaragtay, nebigi Ilahay inuu gacan kuga bad noqdo.
Nabiyullaahi maaragtay Nabiyullaahi Muusa waa kii gaadhay inuu idhaahdo wain lam tu'minuu lii factaziluun, war nimayoon haddaydan i rumaynayn ictaziluun, iga tagoon way daaya. Soo wax walba idinmaan keenin imaydaan diidin, imaydaan diidin, bas idiidee idaaya, idiidee idaaya. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun, waxaan ka magan galay Rabbigay iyo rabbigiinba an tarjumuun, inaad irajimsaan oo aad dhagaxaan igu dushaan ama carabkiinna aad igu dushaan, xumidan iyo balaayadan iyo waxaan idiga sheegaysaan Ilahay baan magan galay. Imise sanuu Fircoon sheeganaya, Ilaah sheeganaya. Nebiyullaahi Muusana isaga oo kabala uu ka lugeynayay from magaalo ilaa iyo magaalo kale ugu lugeynayay imise. Laakiin Fircoon muxuu ku dambeeyey? Ilaahay waa kan le subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaqad dhab ahaantii Quraysh baa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay Qurayshay, Qurayshta maanta aan ka hadlayno soo Beder laguma layno. Aayad suuratu Dukhaan, yani iyagana Beder baa lagu laayay. Ogow, Quraysh xilligaa way noolaayeen lala hadlayay. Waxaa la leeyahay Quraysha dembigaad ku jirtaan rag idinka horreeyey baa galay. Waxaad ku jirtaan haddaad ku sii jirtaan waxaa idinku dhici doona wixii ku dhacay ragga idinka horreeyey. Fisha wixii dadkii hore ku dhacay. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay markaas subxaana wa tacaala walaqad dhab ahaantii fatannaa waxaan imtixaannay qablahum, Quraysh ka hor waxaan imtixaannay qawma Fircawna, reer Fircoon baan imtixaannay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun kariim, rasuul maamuusan oo kariima oo wanaagsan baa u yimid. Nabiyullaahi Muusaanu soo dirnay an adduu ilaya cibaad Allah, ii guta addoommadii Ilaahay aniga isiiya, oo yacni reer Bani Israa'iil iyo annaga noo kala dhexbaxa aan diinta gaadhsiiye. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun rasuul mubiin oo maaragtay oo cad. Wa anlaa tacaluu cala Allahi, Ilaahayna ha iska korraysiinina. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imid bisultaanin xujo mubiinin oo cad. Wa innii anigu cudtu waxaan ka magan galay birabbii Rabbigay iyo wa rabbikum Rabbigiin an tarjumuun, inaad irajimidaan, carabkiinna igu rajimidaan ama gacantiinna aad igu waxyeeshaysaan. Ilahay baan magan u ahay anugu, Ilaahay ayaan magan u ahay. Wain lam tu'minuu lii, haddaydaan i rumaynaynin, factaziluun, iska kaydaaya. Waa nebigii baa baryootamay ogow. Waa imise sano ka bacdi, imise sano gaajo daraaddeed intuu maaragtay dhirta cuno ayay bishimuhu googo'ayeen ogow. Waa la eryanayo inti keligii uu ka qaxo magaalo uu cararo ayuu de maaragtay waa kii aad garanayseen meeluhu uu qabanayo Nabiyullaahi Muusa oo gacan kuga bada oo keligii wax tabaruu leeyahan aan jirin. Waxa xilligaa zamanka noola ninka ugu fadli badan uu yahay isagu, cidda ugu fadli badan uu yahay. Fircoonna waa addoon yaroo ilaahnimo sheeganaya ogow, halkan soo fadhiya ole dee rabbi baan ahay. Waad garanaysaan gabadhii carruurtiisa ugu feedhfeedhi jirtay markay maaragtay bahashii ka dhacday ay qaadatay ay bisanka qabsatay. Gabadhii ina Fircoon ahayd maxay tidhi? Ma aabbahay baad sheegaysaa bay tidhi. Maya, aabbaha sheegi maaye, Rabbii wa rabbikum wa rabbi Fircoon bay tidhi. Rabbigay iyo adinka Rabbigiin iyo Rabbiga Fircoon baan sheegaya. Oo ma rabbi kale oon aabbahayn baad leedahay? Naawad waalanta, Ilaahay baa rabbi. Markay yaabtay ayay tidhi oo aabbahay muu sheegi karaa arrintaa? Haye, u sheeg. Aabbaheed bay u sheegtay Fircoon. Fircoon baa u yeedho yidhi naama rabbi aanan ahayn baad leedahay? Rabbigay iyo Rabbigaa huwa Allah bay tidhi. Xadiidka saxiixa waa taqaanaan, Nebi Maxamed sala Allah alay slam waa kii ka hadlayey jannada ay ku jirto iyo maaragtay jannada markii aan tagay ur wanaagsan baan, waa kii ka hadlayay. Fircoon marka waa ninkaa rabbinimada sheeganayo, waa ninkaa rabbinimada sheeganaya. Inkastoo culimmadu ay yidhaahdaan horta tafaasiirta kuma arag, laakiin nimanka naxwaha akhriya waxaan ku arki jiray wax dadka hadla Fircoon baa ugu caqli xuman baa odhan jiray, ugu caqli xun qaabka uu hadlo oo dhan Qur-aanka waa asluub wada khaatica bay yidhahdaan, oo nin aad u caqli xun buu ahaa. Isagu rabbi buu sheeganaya. Calaa kulli xaal kibirka uu gaadhay waa kii dabeetoonana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu halaagay biyo. Soo maha sheekh? Fircoon waxaa lagu halaagay waa biyo, yani wixii ugu jilicsanaa ugu fududaa baa lagu halaagay Fircoon ninka la dhahdo. Waa ninkii Ilaaha sheeganaya ogow. Dadkii Nabiyullaahi Muusa la socdeen imtixaan baa u ahayd oo badda korkeeda markii ay yimaadeen Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala watruk albaxra rawa. Waxaa lagu horta fadacaa rabbahu anna haaulaa'i qowmun mujrimuun. Markuu baryey fa asri, habeenkii maarata kaxee baa la yidhi, u dheelmi bicibaadii addoommadayda leylan habeen, inakum idinku muttabacuuna kuwa la soo raacayaatin. War Nabiyullaahi Muusow dadka kaxee caaw, Fircoonna waa idin soo dabageli doonaa, waa laydin soo dabageli doonaa, kaxee amarka Ilaahay ku kaxee. Wuxuu isla hayaana ma jiro hadda maaragtay Nabiyullaahi Muusa. Badda korkeedii bay yimaadeen, badda korkeedii ay yimaadeen. Waxaa la yidhi dabatoonana Nabiyullaahi Muusa badda usha ku dhufo. Iimaankan shalay ka warramaynay hadduuna jirin bad ul ku dhufo ma macquul ba sheekh? Nimankan caqlaaniyiinta oo idhaa diinta caqli ha lagu eego oo.
Oo gaaladu ay sumaysay. Bad ul ku dhufo, ha kala furantay, ma caqliba? Sideedaba marka laga hadlayo Ilaahay caqli lama isticmaalo, waayo waay ma yaqaano iyo sabab. Maalan Ilaahay awood wuxuu leeyahay inuu tan bini aadan ka dhigo, anigoo halkan fadhiyana koofiyada iga dhigo, ma garatay? Bale waxaa taqaanaa waxyaabo badanoo caqligeennu aan keenayn. Tusaale, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, siaad Qur'aanka ku taqaanaan, miiskana soo tasbiixsan maayo? Waa tasbiixsanaya. Sijaayadana soo tasbiixsan mayso? Waa tasbiixsanaysa. Koobkana soo tasbiixsan maayo? Waa tasbiixsanaya. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, shay ma jiro ilaa iyo inuu Ilaahay u tasbiixsanaya mooye, shay walba waa tasbiixsanaya. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, idinku ma garanaysaan tasbiixdeeda. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmigana idinkama aanaan siinin in yar mooye, wax kaleba cilmiga laydinkama siinin, wax kale oo cilmiga laydinka siima jiro. Cilmigiinnu waa yar yahay, maskaxdeennuna waa limited, yani waa wax yar oo kooban. Innaga caqliga la adeegsado. Waxaan la yaabaa, waxay yidhaahdeen, waa taqaanaan xadiidka uu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay fi thuluth alakhiir wuxuu u soo degaa samaa dunya, samaa dunya buu u soo degaa. Innaga xadiidka rasuulkaa inoo sheegay waa saxiix, sida uu yahay baan rumaynayna. Ilaahay thuluth alakhiir, saddex meeloodoo meel habeenkii qaybta dambe, saddex meelood qaybta dambe Ilaahay wuxuu u soo degaa samaa dunya. Siduu u soo degaa na looma sheegin, laakiin uu soo degaa baa la yidhi. Niman baa waxay yidhaahdeen, okay, Ilahay muu soo degaa? Haa. Oo soo cali maaha Ilahay subxana wa tacala oo ma koreeya? Haa. Haddee waaye markay Soomaaliya tahay maaragtay thuluthul akhiir la joogo, America waa maalin. Marka xaggan kale la joogo, dee markaa madiyadu buu joogaa marba dhinac. Nimankaas waa niman masaakiina, yani waa niman aad u masaakiina, yani wixii bayna fahansanayn, waxay adeegsanayaan caqligooda oo limitida. Bal u fiirso, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, xadiidkaas si fiican u fiirso, awoodda Ilahay baa kuu soo baxaysa. Bal xadiidkaas si fiican u fiirsada. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, haddii yani awoodda waxaan rabaa maskaxda bini aadamka inay bal si fiican u fiirso. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay slam, haddii toddobada samo iyo toddobada dhul, dhulalkan planetskan waxaa la yaqaano o dhan dhammaantood la qaado oo laisku daro, dhulkan aynu ku noolnahay, universekan innaga planetkan aan ku noolnahay, marka la barbar dhiga ceedceedda, gaaladu waxay dhahdaan suma haddii ceedceedda kubad laga dhigo oo afka laga furo, dhulkeennani 30 goor buu geli lahaa. Yani marka ceedceedda la ag dhigo dhulkeennan planetkan, wuxuu noqonayaa wax yar dhulku. Planetka kale ee ka sii waaweynna wuxuu noqonayaa xabad sonkora iyo dhulkeenna si isku yihiin oo kale. Waa dhulkeennan iyo xabad sonkora si isku yihiin oo kale haddii planetka kale la ag dhigo. Waxaasoo dhan oo la qaaday, haddii kulligood la isku duuduubo rasuulku iyo cirarkii, haddii kulligood la isku duuduubo oo la saara buu rasuulku sala Allahu alay wasalam kursiga carshigu waa kala laba shay. Kursigu waa hal shay, carshiguna waa hal shay. Kursigaa ka yar carshiga. Waana labadaba makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid yihiin, Ilaahay uu abuuray. Oo la qaado dhammaantood oo la duldhigo kursiga, waxay noqon lahayd sidii maaragtay 1 pound oo kale ama 1 dirham oo kale sida uu dhulkan ka yahay. Dhulkan iminka aynu ku noolahay dhammaantii iyo 1 pound, bal adigu barbar say isku yihiin sheekh. Wixii oo dhan oo la isku duuduubay iyo kursiga halkaa iska yaalla Ilaahay abuuray subxana wa tacaala, haddii la barbar dhigo waxay noqonayaan 1 pound iyo oo la barbar dhigo dhulkeenna. Planetkeenni wuxuu ku dhex jiraa planetyadii kale oo dhan. Bal ka dhex saar adigu, muxuu noqonaya marka? Waayahay, halkii pound oo ahaa wax dunidii kale oo dhan iyo kursiga oo isdul saaran marka la qaaday buu rasuulku sala Allahu alay wasalam oo la dul dhigo carshiga Ilaahayna, waxay noqonayaan 1 pound. Maca kursiga baa soo baxay 1 pound isaguna 1 pound. Waxaan hubaa maskaxdiinnu qiyaastu waa idinka luntay. Waxaan haddaan qiyaasayno way naga lumaysa, ma garan kartid. Markaa waxaasoo dhan oo la isku daray, dhulkeennii muxuu ka yahay? Sonkorna kama aha, xabad sonkorana kama aha, waxba kama aha, lama qaban karto. Waxaasay leeyihiin xagguu ka maraya Ilahay subxana balaygu furso. Waa yacni dad aan wixiiba qiyaastii baa ka lunsan. Waxay iyaga sawirka markii Ilaahay laga hadlayo, malaha qof bini aadam may sawiranayaan, ma makhluuqaad bay sawiranayaan? Waa dad yacni waa masaakiin wey, waa niman aan waxba fahansanayn, waa niman aan waxba fahansanayn. Calaa kulli xaal, mawduucayga yaan ka bixin, mawduucayga yaan ka bixin, mawduucayga noqdo. Nabiyullaahi Muusa waxaa lagu yidhi badda usha ku dhufo. Nabiyullaahi Muusa badda usha waa kii ku dhuftay, waa taqaanaana, waa kuwii maray. Ilaahayna wuxuu yidhi fatruk, ka tag, albaxra, baddii, rahwan, oo haawanaysa ka tag oo isu daloosha, iskaga tag adugu. Yacni sidii markii hore aad ugu dhufatay haddana ha ugu dhufanayna, iska sii soco adugu. Innahum iyagu jundun waa ciidan muqraquun oo la maanshaynayo.
Oo la halligayo oo biyo lagu baabi'inayo wey. Bal fiirso bilaahi calaykum, Fircoon oo intaasoo sano ilaahnimo sheeganayay waxaa lagu dilay waa biyo, soma? Waxaa lagu dilay waa biyo wey. Dadku waa kala iimaan badnaayeen. Nabillaahi Muusa markii uu badda korkeeda yimid, niman waxay yidhaahdeen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, yaa nabiy Allah, waa layna hayaa bay dhahdeen. Baddiina waa tan, ciidankii Fircoon oo naxariisanayna waa kan, ciidankii Fircoon oo aan naxariisanayna waa kan. Dadka qaarkood aayaddaa markaad akhriyayso waxaa kugu soo dhacaya qaar marka laga hadlayo axkaamta shareecada maalan. Hadda dad waxaan kale ribada waa in la xalaalayo, niman la yidhaha modernist, aniga ma garanaya waddamadiina inay joogaan oo kale, oo Cambridge iyo meelo yogaa ka baxay, waxay dhahdeen ribada waa in la xalaaleeyo, kan waa in la xalaaleeyo, waayo dunida lama socon karno, dunida lama socon karno. Yani waxaad waa hadhow toonana ruuxii waddankiibuu tegaya isagoo waxaa xambaarsan oo sumaysan oo gaala ina qabsanaysa, kana ina qabsanaya iyo maxaabaa ina qabsanaya kan kale, yani wixii waa calaa kulli xaal Fircoon qaabkaasaa lagu baabi'iyey. Waxaan rabaa tusaale kale inaan idin siiyo. Tusaalaha kale waxa weeyaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam cid ka fadli badan garan maysaan. Nebi Maxamed sala Allah alay slam cid ka fadli badan garan maysaan. Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa taqaanaan walaalayaal Uxud, ghaswatu Uxud, nebigu waa dagaal tegey. Bal ciidan Nebi Maxamed hogaaminayo sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed ciidan uu horkacayo oo hogaaminayo, wuxuu u jabay dembi la galay daraaddeed, yacni cisyaan la caasiye Nebi Maxamed daraaddeed ayaa loo jabay oo adeerkii loo dilay, oo dhowr iyo 70 saxaabi oo min khiyarati saxaabati Moxamed sala Allahu alay wasalam loo laayey, oo nebiga loo dhaawacay, oo axraju saacatin fii xayaati nabiyi sala Allahu alayh wasalam loo maray, oo nebigu sigtay, bal la shaaciyey nebigii in la dilay sala Allahu alay wasalam oo laga takhallusay. Ma soo marin nebiga sala Allahu alay wasalam sida bacda riwaayaat ay sheegaan, walow qaarkood ay yidhahdaan xilligii Thaqiif baa ka khatar badna, saacad uga khatar badnayd Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Bale ciidankii uu jabay saxaabada oo Cumar iyo intay seefihii daadiyeen dhulka iska fadhiisteen oo yidhaahdeen wixiina lagu samaynaya hana lagu sameeyo. Nebigiiba waa la dilay, nebigiiba waa la dilay sala Allahu alay wasalam. Waxaa taqaanaan Uxud markii la yimid oo maaragtay rasuulku sala Allah alay slam Uxud uu imanayay, ciidankii waxaa noqday thuluth way noqdeen. Nin munaafaqa oo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhaahdo ayaa munaafiqiintii watay. Dabeetoonana wuxuu idhi low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaanu ogaan lahayn inuu meesha dagaal jiro oo aan kula socon lahayn Nebi Maxamedow. Hadduu arkaa ciidankii in la hor joogo, dadka munaafiqiinta wax ka xishood xun ma jiro. Meel is hortaagaya hadda qal raganimo uu ku yidhaahdo war anugu halkaasaan kaaga baxay, wixii lagu samayn halagu samay male. Laakiin indhuhu istiraya wuxuu leeyahay low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaanu ogaan lahayn inaad dagaal galaysa Nebi Maxamedow waxa weeyaan waa ku raaci lahayn, laakiin isma lihin dagaal baa dhacaya maanta. Ciidankii thuluth buu la noqday. Saaxadii markii la yimid rasuulku sala Allah alay slam ciidankii waa kala amray. Niman rumaad la yidhaha buu xagga dambe fadhiisiiyey. Wuxuu idhi nimankan dhabarjabintaad ilaalinaysaa. Nin Cabdillaahi ibnu Jubayr la yidhaahdana wuxuu idhi adigaa madaxo, haddaad aragtaan iyada oo nala laayey oo nalaga guulaystay oo hilibka iyaga shimbiruhu ay cunayaan, halkiina ha ka soo dhaqaaqin ilaa inuu amarkaygu idin yimaada mooye. Culamada qaar baa yidhaahda may ogaadaan kolka horeba maadaamuu nebigu yidhi ilaa amarkaygu idin yimaada mooye, halkaa may ka gartaan inaa maaragtay inuu rasuulku sal ly slam uu noolaanayo. Calaa kulli xaal inuu amarkaygu idin yimaada mooye dhabarjabinta halkiina ha ka dhaqaaqina buu rasuulku sala allah alay slam. Nimankan rasuulka sala Allahu alay slam meesha uu kaga tegey, nimanna waxaa niman waa hore soo islaamay, nimanna waxaa niman diinta ku cusub oo maalmaha uun soo islaamay. Saxaab markii fooda la istarayba oo dagaalkii fooda la istaray, waa taqaanaan gaalada si fiican baa madaxa looga guray si wanaagsan. Raggii ragga ahaa oo dhan baa xagga hore galay, dagaalkii waa kululaaday, mubaarasadii hore oo dhan gaaladii waa la cunay, si fiican baa loo cunay. Dagaalkii markuu wax yar socday, calankii gaalada dhulku jiifay, waxaana lagu hoos dagaalama oo maaragtay lagu dagaalamaa waxa weeyaan calankan haddii dhulka la seexiyo ciidanku waa jabaya. Marka calankan waa in la ilaaliya aan dhulka la seexin. Cidda calankooda afka dhulka loo daro waa jabayaan. Calankii gaalada dhulku yaallaa, 8 ninna korkiisa la dhigay, ilaa markii dambe cid qaada la waayey. Qabiilkii reer Bani Cabdidaari calanka waday cid qaada waa la waayey. Nin addoon iyaga uu ahaa ayaa dabeetoonana calankii qaaday. Nin geesiyana waa runtii, aad iyo aad u geesiya. Dabeetoonana gacantii midig baa laga gooyey, ta bidix buu ku qabtay, tii kalena waa laga gooyey. Wuxuu damcay inuu dhexda ku qabto isugu keeno calankii, isagoo arkaya buu sii dhacay markaa isagoo allaahuma hal cadartu, Ma u cudur daaray intaan hayn karay mahay bahalka mahay. Nimankii gaalada ahaa waa jabeen, nimankii gaalada ahaa waa jabeen. Muslimiinta oo weeraxsan baa gashay, gaaladii waa jabeen. Haweenkii gaalada xataa ay saxaabadu leeyihiin, haweenkii gaalada waxaan arkayn iyagoo xaydxaytay lugahoodaan arkayn iyo maaragtay khalaakhisha ay ku qabaan iyo orodka isdhigayeen. Gaaladii markay saa ay u jabeen, nimankii rumaadda ahaa ee kor saarnaa buurta Uxud, waa taqaanaan, kor ka saarnaa ee dhabarjabinta ilaalinayay, waxay idhaahdeen: "Alghaniima, alghaniima, war ka gaadha baasha, waxaa la boobayaa waxay ka tegeen gaaladii iyo waxaa la boobayaa alaabtii, alaabtaan ka maaragtay aan wax ka boobno." Cabdullahi ibnu Jubayr wuxuu yidhi: "War rasuulka waad xasuustaan sala Allahu alay slam hadalkiisa, wuxuu yidhi ilaa ay warkaygu idiin yimaado meesha ha ka dhaqaaqina, ilaa warkaygu idiin yimaado halkaa ha ka dhaqaaqina, halkiina jooga, namayo jooga. Ilaah baan ku dhaaranay inaanaa joogayno." Ragga badankeedii waa ka tegeen. 9 nin baa la sheegay in lagaga tegay meeshii. Meeshaa maxaa dhacay? Amar jabin la amar jabiyey amarkii Nebi Maxamed sala Allah alay slam ayaa dhacay, waa la khilaafay. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, nimayo Nebi Maxamed sala Allah alay slam ciidan ku watay hadduu u jabay mukhaalafo intaa la eg hadduu u jabay, maxaad filaysaa maanta innaga waxa halkan ina keenayno Amsterdam ugu sheekaysanayna? Soo dunuubteenna ma horta ee waddankeenna inuu gubnay ula fadhiisan laayay ya ee saa uun kolba marba gaal iyo maxay iyo innaga la isku keensalayda iyo wax wada kala nooca oo maaragtay la iscunayo. Soo saa maa sheekh, oo dhowr iyo 20 sano qabiil la isu gowrgowracayay oo la isdilayay oo maxaynayay, waa cajaa'ib. Qaababka Ilaahay u aarsada qaabka ugu cajiibsanna weeyaan. Yani waxa weeyaan dadka la isku sallidaa, dadka ayaa la isku sallidaa. Calaa kulli xaal, saxaabadii halkaa waxaa ka bilaabatay markii nimankii ay damceen bahashii inay gurtaan oo ay ka qayb galaan, Khaalid bin Waliid oo aad taqaanaan oo nin aad u geesi ah, taktiiga dagaalkana wax badan ka yaqaanay, ayaa arkay dabeetona nimankii oo ka soo degaya. Ciidan buu kaxaystay iyagoo gaaladii siiba jabayba dhabarkuu kaga yimid. Marka saxaabadii oo iska sii jeeda oo dabeetoona bahashii guranaya ayaa madaxa hore hore looga jaray. Markaa gam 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 gam, ilaa saxaabadii ay kala carareen oo saxaabadii xataa ay maaragtay ay wareereen oo waxii waxa la garan waayey meeshu waxani ka yimid oo saas ku dhacay oo saxaabadii ay qumaati wareereen. Xataa waxay dhahdaan culimmadu haybaddii baa ka jabaysa cisyaankan ay ku dhaceen, haybaddii baa ka jabaysa. Waa taqaanaan saxaabada geesinimadooda marka laga hadlayo isma odhanaysid waa bashar. Oo waa taqaanaan Beder oo kale, rag gacanta laga gooyo gacantoodii hilibkiisa isu haysto intuu dhulka inuu gacanta dhulka iskaga reebo oo gacantii kale ku dagaalamo, iyo nin dhan oo yani waxyaaba mucjizaada laga hadlo waa taqaanaan. Raggii nooca ahaa waa carareen. Waa taqaanaan suurata Ali Cimraan akhri: id tusciduuna walaa talwuuna cala axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghaman bighamin laka. Yani waad cararayseen baa laleeyahay, buurtaad fananayseen, waalrasuulu yadcuukum, rasuulka oo idiin yeedhay ya, walaa talwuuna calaa axadin, xagga dambana cidna maydaan fiirin, nin walbaba hortiisu isaga carari. Jabkaasi wuxuu ka yimid cisyaan, dembi lagu dhacay ogow, dembi oo weliba xusnuniyo ah baa lagu dhacay ogow. Maxaad u malaynaysaa markaa dembiga anigu aan ku dhaco waxa aniga igaga imanaya iyo khataraha ka imanaya? Saa daraaddeed dadkii hore haddii uu cudur qabto waxay raadin jireen waxa Ilaahay subxana wa tacaala cudurkan xataa ugu salliday waa raadin jireen. Inna waxaan isweydiiyaa xataa Soomaalidii hore nin bay carruurtu ka dhidhimanayaan ama xoolu ka baaba'ayaan, maasaa la odhanaya wadaad hebel baa habaaray malaha, hooyadiiba ku xumaa malaha, dhiig bee dhaar beenibu waa ku dhaartay, wax saasa ku dhacday. Waxay u celinayaan sabab diimeed bay u raadinayaan, soo ma dhiig qarsoon buu rabay. Yani marka la eego nimankaa waxaan isdhahdaa yani innaga, laakiin taas hadda waxaad mooddaa inay inaga maydhantay. Waxay raadin jireen ninkan meesha laga maagay iyo dembigu galay bay raadin jireen. Innaga laakiin waxaanu adeegsanaa hadda caqligeenna oo haa may baabuurkii baa rogmaday, sababta bareegaa u go'ay oo caynkaas ahayd. War bareegna uma go'ina, wixii aad samaysay wey. Maxaa ilmihii ahaa kansar baa ku dhaco dhuunta laga helo oo kan kale weya. War kansarna ma ahe adeer, waxaad samaysay wey. Waxayna tahay ruux markaa inuu isagu dib isu raadiyo. Waa taqaanaan Imaam Alawsaaci wuxuu leeyahay marka aan dareemo wahn, salaadda oo igu cuslaata, fajarka oo igu cuslaada, islaantii warka iga maqlaynin oo awal mutiicad ahayd, markaan waxa aan dareemo waxaan dib u xisaabiyaa bal waxa aan galay anigu, waxaan soo helaa waxa aan galay. Marka aan saxo automatic bay wixii u saxmaan buuri, automatic ayuu saxmaan. Bal ragga waxaan weydiiyey, waa tan hadda haweenka Yurub aad baa looga cawdaa, ma isweydiin amaan idhahnaa talob dembigan ma naga gallay mise haweenku waxaan idhahnaa waxay kibreen markay Yurub yimaadeen oo nalagu hiiliyey. Yani waa mise dembiga waxaan idhahnaa talob dembigaan galay waa maxay? Fajarkaan ka seexdaa, ma been baan sheegaa, ma qiibaan sameeyey, ma dunuubtaan galay waa maxay? Dunuubtaan galay waa maxay?
Weliba culimmadu waxay dhahdaan dadka muslimiinta iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay dembi galaan oo ay dembaabaan, innaga waa la ina imtixaamaya, waa la ina punish garaynaya, yani waa la ina imtixaamaya, laakiin gaalka waa loo sii daynaya. Innaga waayo inaynu dib u noqonno, lacallahum yarjicuun, inaynu dib u noqonno, inuu ka toobad keenno. Marka waa la ina imtixaamaya, innaga waa la ina imtixaamaya. Midda kale, qofka muslimka ah wixii ku dhaca oo xanuuna ama maaragtay ama musiiba oo Ilaahay uu ku keeno subxaana wa tacaala, wax allaali wixii Ilaahay uu ku keeno oo xanuuna bilaash ma aha. Hadduu sabro ajar buu leeyahay. Waa kii lahaa Rasuulku sala Allah alay slam, ruuxa mu'minka amarkiisu dhammaantii waa khayr. Marka ay musiiba ku dhacdo ajar buu helaya hadduu sabro. Marka ay maaragtay marka uu khayr helana uu ku xamdiyaya, Ilaahay buu ku xamdiyaya, isagana ajar ayuu helaya. Waxaan rabaa tusaalaha kale, niman aad taqaanaan, waa taqaanaan Cumar bn Khataab radia Allahu tacala canhu. Bal waxaad u fiirsataa Cumar bn Khataab maalintii Sulxul Xudaybiya oo Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu go'aan gaadhay aad u adag. Go'aankaas waa go'aan qadhaar wey oo aad u adag. Oo go'aanka ma taqaanaan? Waxa weeyaan Rasuulku heshiis wuxuu galay odhanaya: gaaloy, wixii soo islaama saacaddaa laga bilaabo dib u ceshada haddaad doontaan, wixii naga soo gaaloobo annaga naga yimaadana ha noo soo celin. Saa daraaddeed ayaa Ibnu Kaiirku wuxuu leeyahay taasi waxay tilmaamaysaa in la tusiyo gaalada sinaba inaan diinta lagu celin karin. Haddii loo celiyo oo xataa wiilkii loo celiyaa inuu iyaga madaxa ka goynayo oo aan la joojin karin. Laakiin iyagu waxay moodayaan halkaa inay ku istaagaysa baasho. Waa taqaanaan markii dabetoona Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam heshiiskaa lala galay, waxa ugu horreeyey oo yimid wuxuu ahaa nin la yidhahda Suhayl Abujandal baan jeeda, Abujandal ibnu Suhayl ibn Camr, oo tumaka ka soo baxsaday, soo rafaaday oo silsiladihiisii jiidaya oo maaragtay oo gaajaysan oo ooman oo rafaadsan oo soo baxsaday oo aabbihii xidhay. Ninkan heshiiska Rasuulka la saxeexdayna waa aabbihii, waa Suhayl ibn Camr. Heshiiska oo markaa la saxay buu yimid isagoo daalan oo rafaadsan oo dar Ilahay u soo cararay. Walaalihii muslimiintaa buu yimid. Gaalkii aabbihii aana meeshu taagan yahay. Aabbihii wuxuu yidhi heshiiskeenni kana kaga bilaabin. Dabeetana Rasuulku wuxuu yidhi sal lla slam, war Abujandal oo iska noqo. Abujandal arrintii waa ku cuslaatay. Yaa Rasuulallah, magaaladaad ii celinaysa, ma diintayda in lagu fidnayaad ii celinaysa? Arrintii waa cuslaatay, waa qadhaadhaatay. Cumar ibn Khataabna dabeetana Rasuulku uu tegey sala Allah alay slam oo yidhi yaa Rasuulallah, lima nucti daniyata fii diinina, maxaan hoosaynta u siinaynaa diinteenna, maan ku dagaalano? Waa maxay waxan? Yaa Rasuulallah, ninkani diintiibu u hiilinaya Cumar suma ilaa alumuuru bimaqaasidiha. Cumar bin Khataab sheekada Uxud ma aniga Sulxudaybe uma socdo, laakiin waxaan rabaa un qaybta Cumar bin Khataab baa iga qusaysa. Cumar bin Khataab sadaqaad tiro badan iyo acmaal tiro badan iyo soo jeedyo fara tiro badan iyo oohin tiro badan iyo istikfaar tiro badan ilaa intuu dhimanayay wuxuu u keenayay kelmadda uu Rasuulka ku celiyay sala Allahu aleyh wasalam, su'ul khaatima inay igu rido. Bal adigu dembi aad gashay amaanu dembi aan galay, dib ma u fiirinaa inuu Ilaahay intuu noogu cadhay noo haysto? Ilahay yidhi subxaana wa tacaala axsaahu Allaahu wanasuuh. Axsaahu Allaahu, Allah waa u koobay oo waa u kaydiyey, wanasuuhu, iyaguna waa iloobeen. Adiga dembigiisa 5 bilood ka hor aad gashay ma taqaanid. Ma ka fakartaa in tii meel laguu dhigay lagugu cuqubayn doono? In kasta oo ma raba inaan qunuud idinku rido, waxaad ogaataa attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah buu Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, waana xadiid xasan uu ku tilmaamay Albani. Ninka dembi ka toobad keena wuxuu la mid yahay mid aan gelin oo kale. Bale Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, Rasuulku wuxuu yidhi haddaydaan dembaabayn dad kaluu Ilaahay keensan lahaa oo Ilaahay rumaysan oo laakiin dembaaba oo intay toobad keenaan dabeetoonana loo dembi dhaafo. Bala waa taqaanaanoo ruuxu kelimaad yar baa la baray oo hadduu yidhaahdo dunuubtii dhammaanteed loo dhaafayo. Ma raba qunuud inaad idinku rido, laakiin waxaan rabaa inaad ogaato un dembiga aad ku dhacaysaa inuuna bilaash ahayn. Wixii kugu dhace ee musiibaa inaad halkaa u celiso ood Ilahay uga toobad keento subxana wa tacaala, aad Ilaahay uga toobad keento. Arrintaana waxay naga fiicnaa dadkeennii hore ee Soomaaliyeed baa aad ugu fiicnaa, odayaashii hore aad iyo aad baa arrintaa ugu fiicnaa. Cumar ibn Khataab haddii uu intaa uu camalfalayay, anigii adiga ka war. Waxaan rabaa qiso kale oo Qur-aanka ku soo aroortay, niman maaragtay aad taqaanaan oo Qur-aanka ku soo arooray oo maaragtay ku soo arooray suuradda la yidhahdo Suuratu Nuun. Suuratu Nuun beer bay iska lahaayeen. Dhowr goorna meelaha waan kaga sheekeeyey. Beer bay iska lahaayeen.
Beerta iska lahaayeen nimankaasi aabbahood nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sadaqo badan buu bixin jiray, xoolo badan buu bixin jiray. Sadaqadii uu bixin jiray aabbahood waxay ka qaadeen iyagu kufri oo way bedeleen. Sideedabana ogow, adiga oo xun oo cusyaan ku jira ilaa aad beddesho oo isbeddesho, xagga Ilaahay isbeddel kaaga iman maayo. Adiga oo wanaag ku jirana xun iyuun Alla kula maagi maayo inaad adigu isbeddesho mooye. Oo Ilaahay wuxuu idhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa iyagu inay beddelaan wixii ay ku sugnaayeen mooye, Ilaahay ma bedelo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaana wa tacala dadka ma dulmiyo, laakiin dadku iyagaa naftooda dulmiya oo waxaan geliya nafta geliya. Weliba Ilahay wayacfu can kaiir, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay mid dulmiya oo ay ka suuroobo dulmi ma aha Ilahay subxana wa tacaala oo addoommadiisa dulmiya. Ilahay waa ka wen yahay, Ilaahay waa ka wen yahay. Nimankaas hadda aan ka sheekaynay beer bay iska lahaayeen. Saa daraaddeed culimmadu waxay dhahdaan nin walba waxaa la eegaa aakhiritaanka waxa uu ku dambeeyey. Ha eegin qaybta kore, ha ka eegin. Soomaalida keliya, waddankeenni haddaad dib ugu noqoto, imisaa dad barwaaqo ku jiray oo tujaaraha oo xoolo haystay oo maxaa haystay, laakiin fisqi iyo balaayo ay ku jirtay, markii dambena dawarsi ku dambeeyey. Soo ma waa la helaya oo dawarsi ku dambeeyey. Imisa ninba khamriga saa istaagga isugu shubaysay oo shaki Ilaahay uu kaga jiray oo diintan cabad u arkayay, markii dabeetoonana batannada loo taabto carruurtiiba dhimay, kan dhimay, kan kale dhimay, kan kale dhimay, oo carruurtii wada dhinteen, oo kan maxayse noqday, oo balaayo, oo keligii uu soo hadhay oo uu wareeray. Dabeetoonana si fiican u wareeray. Ninka wanaagsan ee Ilaahay uu jecel yahay subxana wa tacala waa soo noqonaya, ka kalena waa ku dhufanaya, ka kalena waaba ku dhufanaya. Marka waxaad eegtaa buu idhahdaan culimmadu, waxaa la eegtaa ruuxu waxa uu ku dambeeyey u fiirso, waxaad ku dambeeyey u fiirso. Waxaad arkaysaa innaga nin miskiina oo dad buu la soo koraya, dabeetana waxaa laga yaabaa in la dulmiyo, qoyskaa uu la koray inay dulmiyaan oo la rafaadiyo oo la dhibo oo la dhibo oo la dhibo, hadhow toole isagu inuu dadkii gacanta loo geliyo oo arsaaqadii loogu dhiibo. Soo maha sheekh? Oo lagu ciqaabo nimankii inay kani arsaaqadda loogu dhiibo, wax kaleba hunguri kale looma qorin ilaa hunguri iyaga ninkan soo mara mooye. Hadduu nin fiican yahay markaa isagu si wanaagsan oo laa furan wixii horena uu iska iloobo, sidii Nabiyullaahi Yuusuf ayaa Nabiyullaahi Yuusuf oo tusaale cajaa'iba. Nabiyullahi Yuusuf waa taqaanaanoo dembi cajaa'ibaa laga galo, hog baa lagu riday, suma waa la yaaba qisadiisa. Innaga intay naga suurowdaa waa yartay, waa laga helayaa dadka khayr badan baa ku jira, rag raganimo badan waa laga helaya. Weliba Soomaalidii hore waa laga yaabaa in laga helo, dadkii hore waa laga yaabaa in laga helo. U fiirso, hog baa lagu riday, walaalihii intay qaadeen watay hogga ku ridan. Marka dambe uu xoogaysto uu boqorka noqday ee walaalihii ay isu yimaadaan, muxuu odhanaya walaalihii? Dee waxay ahayd inuu idhaahdo waryaadheen, war waa nimankii hogga igu riday, marka waan iska kiin saamixee kaale. Markuu duni fiican yahay wixii aad ugu samaysaanna waxba kama qabo, oo uu tusiyo dee inuu isaguna qaldanaayna isna uu saxsanaa, uu nin miskiin ahaa. Laakiin marka uu ka hadlayo wuxuu diidayaa nimankan inuu damqo. Bal u fiirso, markaasaa wuxuu odhanayaa min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Markuu shaytaanku balaayo dhex dhigay aniga iyo walaalahay, shaytaanku markuu balaayana dhex dhigay, kaanama isaga inuu dembiga wax ku leeyahay. Odhan maayo markay walaalahay i dulmiyeen ee godka igu ridan. Yani aadaabta rusushu waa aadaab cajaa'ib. Odhan maayo markay godka ana igu ridan, min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, markuu shaytaanku aniga walaalahay uu naga dhex shaqeeyey, uu naga dhex shaqeeyey, oo isagu ma waxba ku lahaa? Waxba kuma lahayn. Islaantii eryatay ee intay caashaqday eryatay isaga ee maarata uu maarata imra'atulcasiis ee la xidhay, marka dambe ee la soo daynayay muxuu odhanaya? Culimmadu waxay dhahdaan ishaare unbuu sameeyey, wax lagu garto dhacdadii unbuu sameeyey, kama hadal. Maa baalu niswati, bal haweenkii gacmaha ka googooyey ka warrama buuri, si qisadii loo xasuusto. Laakiin muu odhan bal ka warran hadda islaantii eryatay ee shaydaamadahayd ee jeelkana markii dambe igu tuurtay ee iga darrayd ee weliba qaadigu uu xukumay in kaana qamiisu qudda min qublin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, haddii uu xagga dambe uu ka jeexan yahayna fakadabat wahuwa min asaadiqiin. War islaantii ka warrama muu odhan isagu, wuxuu yidhi bal ka warrama islaamihii gacanta iska gooyey. Calaa kulli xaal Nabiyullaahi Yuusuf waa taqaanaan, waxaa gacanta loo soo geliyey walaalihii, waxaa gacanta loo soo geliyey walaalihii. Lidaalika ruux walba oo madluuma oo ruux kale dulmi ku hayo, waxay u badan tahay sida sunan kawiga, waxay u badan tahay kan kale inuu soo hoos galo kan uu dulmaya maanta. Isaga maanta uu ka carruur badan yahay, uu ka maxay badan yahay, uu ka ciyaal badan yahay, uu ka maxay badan yahay, uu kan Inuu hoosta soo galo oo arsaaqada loogu dhiibo ayay u badantay. Niman baa jiri jiray, beer bay lahaayeen. Nimankii beerta iska lahaa oo Qur-aanka ku soo aroortay oo taqaanaan, aabbahood wuxuu ahaa nin saalixa oo beertaa wuxuu ka bixin jiray sadaqa cajaa'ib uu ka bixin jiray, yani thuluth ayuu beerta sadaqaysan jiray. Markii odagii uu dhintay, wiilashii way tashadeen oo waxay dhahdeen, aabbaheen xaq kuma sugnayn, wuu qaldanaa, saa daraaddeed wax inaga soo gelaya masaakiintan ma jiro, masaakiinta wax inaga soo gelaya ma jiree, wixii aabbaheen masaakiinta uu siin jiray aan ka goosanno, innagu rag badan baan nahay, annagu midda kale aan qaybsanna baasha. Waxay ku kufriyeen nimankani nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii beertooda lagu waraabin jiray ee beertooda ay ku bixi jirtay ee beertooda ay ku haysan jireen, soo wax kamayna bedelin, dhaqankii aabbahood soo mayna bedelin. Way tashadeen, waxay dhaheen aroortii iyadoo oo la hurhurdo, ilaa nimankii waxay u barteen masaakiinta inay soo kalahaan oo nin walba dembiishiisa iyo saladiisa intuu soo qaato ay beertii hor yimaadaan ayay u barteen. Si aan maarata arrintaa aan uga fakanno, aroortii subaxii aan kalahno, aroortii aan jarmaadno oo aan kalahno, beertii aan goosanno. Beertii oo la goostay oo maarata haawanaysa, dee ha tagaan nimanka, ha ku qamaamaan. Waxaan idhi niman asxaan daran bay xataa may u sheegaan war waxba ismina iska joog tilu goynayaan oo dimbiilii meesha nimankan guri ka surin. Calaa kulli xaal, nin walba beertii dabeetoonana aroortii hoosta iska taabteen, hoosta iska toosiyeen, waxay dhahdaan aan baxno. Way baxeen, waxay yimaadeen beertii oo gubatay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, innaa anagu balownaahum waxaan u imtixaannay, kamaa balownaa sidii aan u imtixaannay asxaaba aljannati kuwii aan u nicmaynay ee beerta lahaa, id wakhti aqsamuu ay ku dhaarteen layasrimunnaha waan goosanaynaa, waan goosanaynaa, musbixiina aroortii, walaa yastatnuuna insha allahuna may odhan oo waxba ma istitnoon. Fataafa calayha waxaa wareegay daa'ifun mid wareega oo min rabbika xagga rabbigaa ka yimid, wahum iyaga oo naa'imuuna hurda. Gubad ilahay hamadayba ku salladay, waa gubay beertan, beertanay ku socdeen waa gubatay. Fa asbaxat waxay waabariisatay beertii ka sariima sida iyadoo gubadoo kale. Beertii quruxda badnay ee saa ahayd waxaad moodaa kamaradaa madow oo kale oo wax wada madow, waad mooddaa in dab la suray, lamama garanayaba. Fatanaadow way isu dhawaaqeen musbixiina aroortii, aniqduu ku kallaha calaa xarfikum beertiinni in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya. Faintalaquu way tegeen, wahum iyaga oo yatakhaafatuuna raad gadanaya oo isqarinaya. Anlaa yadkhulannaha yuu idiin soo gelin oo yuu inoo soo gelin alyowma maanta calaykum korkiinna miskiinun, nin miskiinay maanta inaan waxba ka siinin. Waqadow way ka lehceen calaa xardin qaadiriin, iyaga oo diidmo korkeed ku sugan ay moodaan inay awoodaan. Falamaa goortii ra'awhaa ay arkeen, qaaluu waxay idhaahdeen innaa anagu la daalluuna waan lunsannahay. Waxay dhahdeen war maal waan soo lunsannay. Beertii way garan waayeen, beertii way garan waayeen meel alla meel ay ahayd. War meeshanay, war waan lunsannahay sheekh, wallahi waan lunsannahay, beertani beertii maaha. Calaamadihii iyo wixii iyo markay arkeen dabeetona waxay idhahdeen wallahi ma lunsanine, bal naxnu maxruumuun, bal iska badaaya, naxnu annagu waxaan nahay maxruumuuna kuwa la hoojiyey. War Ilaahay baan dembi ka gallay subxana wa tacaala, niman muslimiina baa ahayd, Ilaahay baan dambi ka gallay, waana la hoojiyey. Dembigii aan gallay sababtiisii wey waxan beertii xalay. Innaga laakiin waxaa la odhan lahaa cimilada caynkaasa waxa weeyaan tornaada xagga ka soo kocday, maxay baa sida noqday, kan kalaa maxay noqday, dabeetana waxba miinin kalaa loo saari lahaa suma sida dagaaladu hadda. Innaga waxayna kharribay oo ta'hiir badan inagu sameeyey nimankan kafrada oo la nool, ta'hiir tiro badan bay inagu sameeyey, oo qaabka iyagoo ay waxu turjumaan qaab ka duwan baa ahayd inaynu inagu u turjumno oo ah qaab islaamiya oo nidhaa Ilahay maxaan ka galay subxaana wa tacaala, iyana Ilahay u toobad keenno si waxaan laynooga dulqaado, si waxaan laynooga dulqaado. Wuxuu yidhi Ibn Qayim Aljawsi, wuxuu yidhi nin bal u fiirso tan, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan tusiyo dadka waalidkooda ku akhlaaqda xun. Bal u fiirso sheekhow, waxaad ogaataa nin waliba waalidkaas sida aad adigu u tahay waa cuquubaadka waxay dhahdaan culimmadu ku soo degdega adduunyada ku soo degdega. Adiga qaabka waalidkaa aad u tahay, wiilkan yaraad ku mashquulsan tahay aad dhashay iyo wiilkan yaree adigu maaragtay gabadhan yareed adigu aad dhashay, waxa kaaga fadli badan horta aabbaha iyo hooyadaa ogow. Kow, sida adigu aabbaha iyo hooyada aad u tahay wiilow ayuunbaa carruurtaaduna kuu noqon doonaa ogow. Haddaadan xataa carruur yeelan, bilaash ku tegi maysid ogow, bilaash ku tegi maysid, marnaba bilaash ku tegi maysid, wax kalan baa lagugu sallidi. Wuxuu leeyahay Ibn Qayim Aljawsi, wuxuu leeyahay nin baa hooyadii wuxuu markay hooyadii u yeedho oo tira kaalay, wuxuu odhan jiray waxaa tahay dameer iska ciyaysa, yani dameer waxaa tahay maaragtay iska ciyaysa ayaa tahay. Hooyadii way dhimatay, isagii dabeetoonana markuu damca inuu hadlo Wuxuu hadlayaa sida dameerku maarata ayuu ceeyey. Markuu damca inuu hadlo waa dameer, yani sida tabta dameerkii buu ceeyey. Dabeetana wuxuu ku qasban yahay inuu wax cuno, wax cabo, laakiin uuna hadal. Hadduu hadlo uu afka kala qaado, ninkaasi waa dameer, yani sida dameeruhu ay u ciyaan buu ceeyey. Hadalkii waa laga qaaday, maarata codkii dameerkana waa la geliyey, softwarekin baa laga bedelay. Ya wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Hadduu afka kala qaado ninkaasi waa dameer, wuxuu ku qasbay inuu iska aamusnaado oo wuxuun cuno. Yaa la tacaamulaya ninkaa? Yaa la tacaamulaya? Ninkaa la tacaamulaya. Saa daraaddeed baa rasuulka sala Allah alay slam nin baa u yimid. Rasuulka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, aabbahay xoolahaygii buu iska cunayaa buu oo uu rabaa oo ugu amar ku taaglaynayaa. Yararkan yarar Yurub ku dhashay baa waxaa u badan. "It's my money," buu leeyahay, waa lacagtaydi, anigaa shaqaystay. Yani waxaad mooddaa aabbihii markuu wax weydiinayo ama hooyadii ay weydiinayso inuu asxaan u samaynayo. Xoolaha iyo wiilkaba aabbaha iskale, xoolaha iyo wiilkaba aabbaha iskale. Wuxuu idhi: yaa rasuulallah, aabbahay wuxuu igu haystaa xoolahaygii, wuxuu rabaa in xoolahayga aniga ku tasarrufo. Odaygii baa dabatolana yimid oo loo yeedhay. Odaygii waxaa la yidhi: bal warran. Odaygii wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ninkan markii uu yaraa oo una taag lahayn oo aad wiigga u ahaa oo taagta yaraa, wax ma cuni jirin ilaa uu wax cuno. Marka uu aamuso uu faraxsan yahay, faraxti bay ahayd. Markuu ooyana boog bay igu ahayd. Xoolahaygana dhammaantii isagaan siinayo, kalama hakranin. Markaan wax siinayana aniga oo jecel inuu qaato oo uu cuno ayaan siinayay. Hooyada sumaad argan cun tiraa, cun hooye, cun, cun ayaan siinaya iyadoo gaajaysanaya. Markii aan weynaaday, waraqa cadmii, oo lafahaygii ay maarata ay jilceen, oo dhabarkaygii soo gotay, oo awooddaydii ay tagtay, oo xoolahaygii isaga ay ku tageen, oo aan burburay, oo isaga aan hoos imid, oo halkuu isagu shalay ahaa maanta anuu aan imid, xoolihiisii waa igala bakhaylay. Sidaanu ahaa cagsigeedna waa igu noqday. Ninkii hadalka intii uu waday rasuulku sala Allah alay slam ilmaa ka timid, waa ooyey calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa ishay waaye, rasuulku waa ooyey. Wuxuu ku ninkii: anta wamaaluka liabika, anta wamaaluka liabika, adiga iyo xoolahaagaba aabbihii baa dhaaf, adiga iyo xoolahaagaba maarta. Saxaabadu waxay dhahan: waxaan ka cabsannay inay lacanadii soo degto, markaasaanu kala yaacnay. Rasuulku guduushada uu guduutay markuu cadhoodo, rasuulkuna jidhkiisu waa guduudan jiray rasuulka sala Allahu alay wasalam, sida xadiid saxiix aad ku aragtaan, waa guduudan jiray rasuulku, waa guduutay waana ooyey. Wuxuu yidhi: anta wamaaluka liabik, anta wamaaluka liabik, anta wamaaluka liabik, anta wamaaluka liabik. Waxaan ku soo khatimayaa, Sheekh, waqtigii meel gaadh ma xadiidkana ku soo khatimaya insha Allahu tacala. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: calaykum, waxaa korkiina ah, bisidq, run, runta ku dadaala. Fa ina sidqa, runtu, yahdi ila albir, biri iyo baarinimo iyo wanaag ayuu idinku hanuuninayaa. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Smaarti shaygu haddaad run badan tahay, baarinimo Ilaahay inaad baari u noqoto ayuu kugu hanuuninaya. Baarinimadeed Ilaahay baari u ahaydna waxay kugu hanuuninaysaa inaad janno gasho. Somaarti ilaa uu rasuulku yidhi sala Allah alay slam, ninku wuxuu ku dadaali inuu run sheego xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, ilaa ay run badane Ilahay agtiisa looga yaqaano. Bal ka war haddii samada Ilahay agtiisa run badane lagaaga yaqaano, ninkii runta badnaa haddii lagaaga yaqaano, bal ka war, soo cajaa'ib ma waa cajaa'ib. Waxa kaluu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam: wa iyaakum walkadib, waxaan idinka digayaa been, idinkiyo been. Rasuulka sala Allah alay slam markii la weydiiyey ruuxa mu'minkii fulay ma noqda, inuu mu'mina noqdo fulayna ma noqda? Haa buu rasuulku sal slam, fulay waa noqon karaa. Beenaale ma noqda baa la yidhi. Almu'minu laa yakdib buuri, mu'minku been ma sheega buuri, mu'minku been ma sheego. Saa daraaddeed hadduu qofku beenaale yahay, waxay tilmaamaysaa iimaankiisa inuu naqsi ku jiro, uuna kaamil ahayn. Waa muslim, waa nin muslima, laakiin iimaankiisu inuuna kaamil ahayn oo naqsi uu ku jiro. Beentuna, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu waxay idinku hanuuninaysaa xumi dhammaanteed iyo dembi bay idin hogaaminaysaa iyo alla ka fogaansho. Wa ina alfujuura, dunuubtuna, yahdii, waxay idinku hanuuninaysaa, ila annaari, naar bay idinku hanuunaysaa. Ninkuna maaragtay laa yazaalu yakdibu, ka zuuli maayo inuu been ku celceliyo, uu been sheego, uu been sheego. Waad iska dayn doontaa insha Allahu tacala, maanta un tan kaga bax. Waad iska dayn doontaa, maanta un tan kaga bax. Waad iska tan baa kugu dambaysa, maanta un kaga bax. Suu saa u leeyahay xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, Ilahay agtiisa ilaa beenaalo looga yaqaano. Hebel suma aha, Kadaab weeye, beenaale, warkiisa waxba ka soo qaaday, beenaale Ilahay agtiisa looga yaqaano. Soo war cajaa'ib ma ha? War cajaa'ib runtii. Waxaa fiican oo maaragtay aan hadalkayga ku soo koobaya, ruuxa muslimkaa waxaa loo baahan yahay oo waxaan uu kaga bixi karaa kow, shayga koowaad ee waxaana keento waxaa ka mida, horta dunuubtu waxay keento waxaa kow ka mida in cilmiga ruuxa laga xermaaniyo oo cilmiga laga hor istaago. Waayo cilmiga shareecada, anu cilmiga kama hadlaya, aniga science iyo kuwa kama hadlaya, kuwa gaalada waa dhigataan, kuwaas waa kuwa adduunyada wey, iyo dhakhtarnimo iyo ka hadli maayo, waa muhiim laakiin kaa ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa waa kan nuurkaa wey, ya waa nuurka Ilahi subxana wa taala, wa awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, kaasaan ka hadlaya. Waa laga xirmaaninaya, waa laga xirmaaninaya. Waa taqaanaan maaragtay Imaam Shaafici qasiidadiisii shakawtu ilaa Wakaycin min suu'i xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi. Waxaan ka ashkatooday oon uga ashkatooday sheekhaas xifdigayga xumidiisaan uga ashkatooday, dabeetona wuxuu igula maaragtay igula dardaarmay macaasida inaan ka tago. Waayo oo cilmiga Ilaahay waa nuur, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin. Nin dunuub dhex dabaalanaya oo caasiyana nuurka Ilaahay la siin maayo, waad indhabeelaysa. Marka indhabeel baa laga qaadaa. Shayga labaad waxaa la dhahdaa arsaaqadda cidhiidhi qofka ku noqota, arsaaqadda ayaa cidhiidhi qof ku noqota. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, ruuxa haddii uu cisyaanka uu badsado, xooluhu doonaha haysto, Ilaahay wuxuu saaraya alfaqra bayna caynayhi, faqrigu labada indhood ka saaraya dhexdiisa. Hadday dunuubtiisu ay badato, faqriga halkaa laga saaraya. Ninkan bal u fiirsa, Ilahi baan ku dhaadiyey, geejiraheenna ma taqaanaan dadka kuwa geeljiraheenna innaga haddaad u tagto uu caawo hasha si fiican u maalo oo uu kashkaash fiican iyo uu dareemo uu goglado oo uu roobka u doo oo uu dhergo, waa qoslaya, waa faraxsan, wax ka maqan ma jiro. Ma garatay? Hadda caano keliya haystaa ogow, adiga adigoo bariis iyo baasto iyo hilib waxaad doonta ka dhergsan oo dharkii kabadhka saa u suran yahay oo maxaya ayaa la leeyahay ruuxii stress baa haya oo kurasi leedar ku jiifa oo maaragtay baabuur wata, sida le qofkii stress baa haya. Hadda wax la cuno iyo waxaa Nebi Maxamed haysan uu haystaa ninkan sala Allahu alay wasalam oo adduunya, haddana waxaa leeyahay ninkan stress baa haya. Yacni qofka marka macaasidu halkanaa faqriga loo dhigaya, waxaanba u qurquri mayso. Marka dadka waxaa la dhahdaa ugu tujaarsan dunida ee ugu xoola badanna oo dadka ugu cunto yar, waayo maskaxdooda waxay u sheegayaan xoolo badan inay haystaan, cuntada goortu doono inuu heli karo, baahidiisu markaa way yar tahay. Cudurro badanna way ku dhacayaan oo sonkor iyo balaar barshar iyo kan iyo oo wixii ka mamnuucaya, waxa milixda ha cunin, waxa sonkorta laha cunin, waxa kan laha cunin, wuxuu cuni karaa waa wax yar. Suu u xamaalaya u xamaalaya waxaan ugu shaqaynayona ku dhimanaya. Oo saa daraaddeed salafkii waxay odhan jireen lowla alxumaqa la kharabat iddunya, haddaan Ilaahay nin nacasa abuuri lahayn baashana waa kharaabi lahayd, adduunyadu way kharaabi lahayd. Waayo iyagaa xoog intay aakhare iloobeen bay waxaan xoog uga shaqeeyaan. Marka qalbi waxaa laga qaadaa maaragtay runtii faqrina waa laga qaadaa, faqri qofkii oo xoola haysta. Sumaydan arag, waxaan la yaabay hadda Soomaalidan. Horta Soomaalida mid waa ku ammaanan yihiin. Intaan hadda mujtamacaad arkay, anigu Hindina waan arkay, Carabna waan arkay, waxna waa ka ururiyey, mujtamacaad kale wax badan baa ka ururiyey. Soomaalida wax ka deeqsisan ma arag. Hadda waana fuqaro, laakiin isuma haysta, ma aaminsan inuu faqiiri. Kun buu isku qoriya isagoon haysanin. Soo cajaa'ib maaha? Gacantuu iska taagaya marka lagu celceliyo wuxuu ogaa wadaadka u adkaysan waayo cidi taag weydo, waar wadaadku daalay khajaadu kaga beenaya hosu duftan iska maartay isagoon waxba haysan oo ka kaga beenaya. Waayo waa iimaanka iyo kalsoonida weeye, waa iimaan kalsooni. Waxaan se arkay anigu niman tujaara, bal u fiirsada hadalkaa, nimanka u tujaarsan waddanka Ingiriiska oo niman Hindiya ayaa annagoo masaajid dhisayna waxaana lagu yidhi waryaadheen nimanka tujaarta u taga dee 1 milyan hal mar hal qoran. Nin Hindiyo oo sheekha oo Saliim Doolaad la yidhaa ayaan u tegey oo Hindidu ka dambeeyaan, si cajaa'ib u ixtiraamaan oo sheekhooda. Waxaan ku uri sheekh, xataa markaan hadlayey way la yaabeen qaabkaan ula hadlay anigu, sababtoo ah ninkan marka la eego hoos baa loo fiirsadaa, kor looma eego. Waa sheekh, waxaan rabaa nimankan aad lacagta nagala qaado, nimanka tujaarta ee dee Hindidan, nimankiin asku jinsiyadda tiin. Wuxuu ugu yidhi nimayow, talo wanaagsan buu na siiyey runtii, laakiin ma annaan qaadan. Wuxuu yidhi nimayow, xoole ha ka raadinina nimanka tujaarta ah. Maxaa dhacay? Nimanka atbaacu rusulka, dadkii rususha raaci jiray xoole ka raadiyey buuri. Oo yaa raaca? Fuqarada iyo masaakiinta rususha raaci jiray, kuwa xoolaha ka raadiyey buuri. Masaajidan aad arkaysaan annagu aanu leenahay fuqarada yadaa dhistay buuri, kuwa tagsiilayaasha iyo kuwa meelaha soo xaaqay ayaa dhisay, kuwaas xoolay siin maayaan. Sheekh, adu cid nagu daro maaragtay nimanka waa kaas, deg deg baan ugu baahnay. Wuxuu mid tagsiilaa buu noo tilmaamo, kaasaa idin gegeynaya. Tagsigii baan qaadanay, nimankii tujaarsanaa oo beero leh Oo deerooyin ay ku ciyaarayaan oo biyo saa u maarata oo aad boqorradii Carbeed moodo oo maarata oo aad iyo aad kaan lahayn kan xoolo badan. Kam you can, how much? Waa mise? 1 milyan, 1 milyan keliya. Wallahi waa farxan, 1 milyan keliya. Ha, 1 milyan, sheekh, isaga dhiskiisii marka la isku daro. Haye, kan kale mid wuxuu noo soo tuuray 200, midna 200 oo pound, 200, 200 oo euro inoo soo. Ha, midna waxaa noola soo diray, yani hadda sheekada idinku ma garanaysaan ruuxaan ka hadlayo. Calaa kulli xaal, midna wuxuu soo tuuray 70 pound, ma gartay? Intii kale waxba noo soo tuuray. Markaan iyaga ka soo baxnay, islaan Soomaaliyeed baan soo marnay oo intay la soo hadashadii soo mara ee ku soo mari mayno, waanu daalanay, cid nagu soo dhiban ku soo diray dhalinyarada. Maya, waa inaad timaado. Ee ma iman kare. Islaantii waxay nagu adkaysan inay imaado. Meesha waan tagnay, halkaas way soo fadhiisatay, waa islaan weyn, wiilkeedii baa la fadhiya. Waxay tiri: "Xoolahan waxaan urursanayey ilaa iyo goorma ayaan urursanayay, waana 15,000 oo pound. Wax ka wanaagsan oo meesha aan ku darsado garan maaye, da'dana waana hayo, hadda aakhara wax maarata aan dhigtoonba aniga xoolay ee dee ku dara, maaragtay, waxaad ku dartaan masaajidka ku dara." Xoolo dambe u hadhay islaanta waxaan aaminsanahay wax u hadhay in dayma lagu leeyahy waa suuragal, laakiin wax u hadhay inuuna jirin. Balgsoonow horta waxaan isleeyahay malaha Soomaalida faqriga halkaa laga dhigay waa laga badbaadiyey, may garatay, kuwa dadka kalaha loo dhigay. Laakiin hadalkayga waxaa ku soo koobayaan, walaalayaal, waxaad ogaataa waxaa kaloo laga qaadaa qaswatulqalb, oo rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: ina alcabda, ruuxa addoonkii, idaa adnaba demban, marka uu dembaabo dembi, marka uu dembaabo dembi, uu dembi galo, nukata calayhi nuktatan sawdaa, qalbiga waxaa lagaga dhigaa bar madow, bar madow ayaa qalbiga laga dhigaa, khad madow baa lagu daadinaya. Fain taaba wanazaca saqula qalbu. Haddii uu ka toobad keeno, uu Ilahay uga toobad keeno oo uu ka astaakfurulaysto oo uu ka murugoodo oo uu dembigiina halkaa kaga baxo, saqula qalbu, qalbiga waa la xalaya. Saqliga waxaa la idhahdaa distiyada markay hoosta ka madoobaadaan oo ay liif iyo intay wax ku islaamuhu haa xagga dambe ay ka xaquuqaan, soo maarag, uu caddaado caddaado oo distiyada aad garan weydo, dib baa loo xaquuqayaayo uu caddaanaya qalbigiisa. Ya wain zaada zaadat xataa tacluwa qalbaha, buu rasuulku sala allah alay slam. Wain zaada, haddii uu dembigii ku sii socdana, zaadat, madowgii waa sii kordhayaa, xataa tacluwa qalbaha, ilaa qalbigiisi ay dahaadho. Dadka waxaa dhex socda markaa nin qalbigiisu madowyi. Dadkan aad lala yidhi maarata gabdhahooday kufsanayaan oo Ingiriiska waad maqlaysin, oo carruurtoodii bay cunayaan, oo idinka carruurtii waad sii daysaan, annaga bannaanka carruurta looma sii dayn karo. Ilmaha waa inaad doonto, iskuulka aad ka doonto. Waad ogtihin suma Ingiriiska yaa laga ilaalinaya? Yani kaanama dadkan waraaba laga ilaalinaya, libaax ba. Carruurtan dad baa laga ilaalinaya inuu cunaan. Ilmaha yar way qaadanayaan, beertii geenayaan, way gowracayaan, kalehe kala baxayaan, ama way bedilayaan, ama way kufsanayaan. Waa ilma yaroo 5 jira. Waayo, ninkan qalbigiisa madoobaaday. Carruur ha laga ilaaliyo mas iyo libaax iyo waan arki jira, laakiin bini aadan ha laga ilaaliyo. Waddankeennii nin meel laga keenay garan maayo, dadqalata la sheegi jiray, laakiin dadqalata may joogin, xaggana dadqalata joogta, xagga iyagana dadqalata joogta. Ha, waxa keenayaana ninka qalbigiisa madoobaaday. Rasuulka sala Allah alay slam markuu xadiidkaa sheegay waxa uu akhriyey: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kalaa dhab ahaantii ama kalaa war ka joogay, bal raana waxaa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna kuwa kasbanaya, dunuubtay gelayeen ayaa daboobtay maatay, ayaa qalbigoodii dabooshay. Ilahay waxaa ka baryaya subxaana wa tacaala inuu inoo dambi dhaafo. Ilahay waxaa ka baryaya subxaana wa tacaala in qalbigeenna uu nuur geliyo. Waan dembaabaynaa oo dad muslimiinaan nahay. Ilahay subxaana wa tacaala inuu inagu daro kuwa ka toobad keena mar walba ee ku dhinta xusnul khaatima Allah inaga dhigo. Ilaahay jacaylkiisana qalbigeenna Allah ka buuxiyo, jacaylka rasuulkana Ilahay subxana wa tacaala qalbigeenna ha ka buuxiyo. Ilahayna waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu Soomaali uu quluubtooda uu ka dhigo ikhwaanan sururan mutaqaabiliin, oo cala alkitaabi wasunna uu isugu keeno, kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka sala Allah alay slam iyo xaqa inuu Ilahay isugu keeno subxaana wa tacaala. Ilahayna waddankeennina ha dejiyo, dhibka saarana Allah subxana wa tacala Allah inaga dulqaado. Ilaahayna toobadana Allah ina waafajiyo, si dhibka Ilahay naga dulqaado, toobadana Allah ina waafajiyo. Baarak Allahu fiikum. Ciyaalkiina iyo caruuraha iyagana Ilahi subxana wa taala meesha ha inagu xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum. Waana ka cudur daaranayaa dheeraynta. Dadkan iska hadlayaa waa marka annaga ruux halkan fadhiya daali maayo, laakiin ninkan halkaa fadhiya waa daalaya. Wabaarak Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Laa ilaaha illa Allah.
طيب، بسم الله.
Jaza Allah khayr Sheikh Cabdulbaasit khayr aljazaa. Ilaahay khayr ha siiyo, cilmigiisa iyo waqtigiisana Allah u barakeeyo. Mowduucan waa mowduuc shayiqa, mana dhammaanayo haddii maanta o dhan la wado, sababtoo maxaan dhahay, waa siduu sheekhu sheegay, waa mowduuc la dhex dabaalanayo. Ruuxu waxa taabanayana wuxuu jecel yahay inuu xal u helo, in badanna kusii dhex jiro. Hadduu ilaa yidhaahdo afar su-aalood ayaan sheekha maxaan dhaha ku dhibaynaa insha Allahu, laakiin afarta su-aalood waa inay koobanna yihiin, pointiga iyo waxaad u jeedidna keliya taad dhahdid, muqadimana hor dhigin, dibna waxba maxaan dhahay laaxiqna ha raacin. Afar su-aalood baan jaanis idin siinaya. Yaa su-aal qaba? Ninkan iyo ninkaa u dambeeya, saddex bas haye, iyo afar way dhammaadeen. Ninkan u dhiib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Shideen. Marka su-aasheedu waxa weeye walaal, inaan qofka marka waa laga sheekeeyey macsidii, marka masiibada ay leedahana waa muuqataa, laakiin qofka dadka mataqaana maanta jooga waxa fiican in loo sameeyo awqaad si ay masaajidadiina waa la dhisay oo culimmadiina way joogaan, laakiin waxaa jira qofkii isagoo aan tarbiyad u lahayn sidii uu uga faa'iidaysan lahaa cilmigii iyo wakhtigii. Marka waxaa jira tarbiyadiina qofku maadaama carruurnimadii aan soo tarbiyadayn inuu qof weyn yahay. Waxaa dhici kadha, annagu waan aragnay, tajrubaan u aragnay dadka mataqaanaa qofku markuu nin weyn yahay oo muddo aanu fadhiyi karin inuu meelaha wareego, suuliga galo, bannaanka u baxo, wakhtigii oo dhan moogtay waxaas kaga dhawo cilmigaa aa ka sheekaynayso nuurkiisa, nuurkaas aanu qalbigiisa ku dhicin. Qalbiga nuurka wuxuu ku dhici karaa tawajuh, qofkii oo hor fadhiya shiikhii waxa uu sheegayo shiikhiina dhuuxa, saburkiina u leh. Marka macsidadiina hadhowdii markuu dibadda u baxo qofkii uu iska qaban karo, nuurkiina markuu ka baktiyo uu helo wakhti uu nuurkii kusoo ceshan karo. Marka culimmadu waa nidaamiyeen dhaqaalihii markidkii culimmadii, laakiin dadku waxay u baahan yihiin awqaad ay muyoomiya, awqaad shahriya, awqaad asbuuciya, awqaad sanawiya. Marka awqaadadaas waxa fiican inay iyagu isku laabtaan, fiiriyaan, qof kasta target la siiyo, leeyahay waqtigaaga saas uga faa'iidaysto, waqtigaaga saa uga faa'iidaysto, markid kasta saas ha looga faa'iidaysto. Laakiin wixii haddii la dhiso, waxaa laga yaabaa dad tukada oo masjidka geeskiisa jooga aanay ragna inay fiisooyin uga soo usoo yani usoo qaateen, tigarro usoo gooyeen, rag dhinacan jooga masaajidkana aanay xalqadii fadhiin oo culimmadaana ka faa'iidaysan. Waxaana ugu wacan waa ducuf liimaan iyo tarbiya xumo iyo qofkii mataqaanaa awqaadii aanu aqoon sida looga faa'iidaysto. Allahu aclam. Wallaahi waxaan odhan lahaa sheikhu dee si fiican buu u asiibay, si fiican buu u hadlay, laakiin waxa aniga ii muuqda inay tahay awqaad in qofka la siiyo uu kaga maalin yoomiya, awqaad shahriya, awqaad asbuuciya, awqaad sanawiya, oo qofku uu nishaad u yeesho waqtigiisa.
Maya, waa wacdi fiican, maya, wacdi fiican bay ahayd. Allah nagu cafaaco, jazaahu Allahu khayran. Waa aad iyo aad intuu yidhi waa ku raacsanay 100%, waa runtii wey.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aasheedan waxaa waaye dad dhallinyara oo arday, aniga ma aha, ayaa isoo weydiiyey, sheekha noo weydii dhaheen waxay bartaan iskool waxbarasho kalkaaliyo caafimaadoo bartaa, waa wiilal iyo gabdho. Marka waa qasab inuu wiilku oo qof dumara kateetar u geliyo maadaama uu caafimaad barana iskoolka. Hadhowti hadduu shaqaynayo wuu diidi karaa inuu qof dumara u geliyo, laakiin markuu iskoolka baranayo waa inuu qof dumara kateetar u geliyo. Marka ma u gelin karaa, ma bannaan tahay, mase waxbarashada ayaa iska joojiya? Asalaamu calaykum.
Ma fahmin, sheekh. Dad baa caafimaad bay dhiganayaan, waa arday. Marka practic waxay ku samaynayaan, maxay samaynayaan? Muxuu gelinaya gabadh dumara? Ha waay, waxa kaadida u gelinaya hadda isagu dhakhtarna maaha, uu ku barbaranaya. Practice buu ku samaynaya. Sheekh, anigu ma garanayo, I don't know.
Okay.
Jazaak Allah khair. Wadaadada kala weydii insha Allah.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aashaa qaba waxay tahay, dhalinyarada waxaa ka shaqaynaya meel oo hilib iyo waxaas lagu gado. Hilibkana maysan u malaynaya hilib doofaar inuu yahay. Markay isbuuc ka shaqeeyeen, hilibkan ay jaraan maalin kasta waxuu noqday hilib doofaar. Habeenkii ogaadeen, waxay ogaadeen hilibkan jaraan inuu hilib doofaar yahay. Ninkii booskay waceen, waxay dhaheen, "Niyow, muslimiinaan nahay, shaqada ma ka shaqaynayno." Ninkan waxuu dhahay, "Isbuucaa shaqayseen, lacagtaa shaqayseen waa leedihiin." Waxay dhaheen, "Ma rabna lacagtaada, naga hayso." Wuxuu dhahay, "Nin waa qasab inaan lacagteeda siiyo." Lacagtii dadkan la siiyey. Marka lacagtii ay ka qaateen, waxay leeyihiin, "Lacagtii waa haynaa, lacagtaas manoo xalaala? Maxaan ku suubinaa lacagtaas?"
Oo ay doofaarka ku gogoyeen.
Maysan ogeyn, shaqay ka shaqaynaya meel shaqaa.
Gartay, laakiin dib bay ka ogaadeen, soma?
Dibay ka ogaadeen lacagtii. Marka way hayaan, hadda lacagtii hayaan. Waxay leeyihin, "Lacagtaa maxaan ku isticmaalnaa?"
Lacagta ha u keenaan Sheekh Suldaan oo ha lagu daro laamiyada la dhisaya iyo waxyaabaha ha lagu daro.
Midda kaleeto aan ku daraa waxaa waa codsiga inuu Soomaalida loogu duceeyo, roob la'aan hayso. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Taa waa ku raacsanaa. Maalan su-aasha hadda walaalku i weydiiyey, nin baa shay muu ogeyn, maalan muu ogeyn xukunkiisa, muu ogeyn shaygii isagoo haya wuxuu ogaaday shaygan uu haya inuu xaaraam yahay. Markii hore dembi ma lahayn ninkani, laakiin maadaama uu shaygii gacantiisii ku jiro, shayga xukunkiisu cilmiga una u lahayn markii hore isbedeli maayo. Markuu ogaado wuxuu qaadanayaa xukunkiisii asalkaa, wuxuu qaadanayaa xukunkiisii asalka. Maalan wuxuu galay nin ruuxan ribo, waana qaatay, mana cilmina uma lahayn, maba ma yaqaanba. Ribadii uu hayaa, lacagtii uu qaatay uu hayaa. Waxaa loo sheegay, "Lacagtan seed ku keentay?" Oo lacagtan haa, waxaan ku shaqaystay sidan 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 sidan, oo lacagtan waa riba layidhi. Xukunkaa uu ogaada, markaa uu ogaado xukunka, takliif waxaa fuulaya oo waajib ku ah inuu joojiyo. Hadduuba ruux uu cusub ahaa ama islaamnimada ku cusub, wuxuu ka shaqeeyey wax xaaraanbaba, xoolahan kasba xaaraanaba ahayd, intii hore muuna ogeyn. Marka uu ogaado waxaa waajib ku ah inuu halkaa kaga istaago, waxaa waajib ku ah halkaa inuu kaga istaago. Laakiin la eegi maayo niyadda waagii lacagtan uu qaadanayay, niyaddii uu ku kasbaday loo eegi maayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Daahir waaye. Waxaan laba su'aaloodan qabaa inaan shiiqa weydiiyo. Hal xabo mi ah, ma la ogol yahay in la galo caymiska qabuuraha marka la joogo waddankan? Su-aashaydu taas waay. Waa mahadsanta.
Caymiska qubuuraha, horta caymiska qubuuraha haddaad si khaasa ii weydiisay, annaga anigu waxaan ka imid Ingiriisoo caymis qubuura ma jiro. Bal dhageyso, caymis qubuura waxaa la yidhahdaa ma jiro. Hadduu ruuxu una shaqaynina, dowladda ka bixisa. Haddii uu maaragtay uu shaqeeyana, dee waxa weeyaan isagaa waa laga bixiya, xoolihiisa laga bixiya. Wax badanna ma aha, waa kun iyo wax yaroo Soomaalida intay isku daran baa laga bixiya. Xataa sida aad isugu dardartaan waxba la isuma dardaro, waa iska sahlantay, aad bay u sakhirantay annaga xagga yaga. Bale qubuuro waxaa jira muslimiintu ay gateenoo weyn, lacag yarna waa lagu aasaya ruux. Ama Holland iyo axwaasheeda ma garanaya anigu runtii, axwaashiina dhabtaa ma garanayo. Axwaasha noocaasoo kale ana waxay wanaagsan dadka culimmada ee waddanka degan in la weydiiyo, oo Sheekh Suldaan oo kale in la weydiiyo. Inshuranska sidiisaba saddex shay baa lagu xarimaa, ogow. Waa beyculgharar, waa kow, waana maysir. Yani waa gharar oo waxaan inaad dhiman doonto kale sidaad noqon doonto, inaad ku dhiman doontaan iyo halkane war umaysid. Insurance waad bixinaysaa un lacagta, gaadhigan lacagta waad bixisaan, laakiin wax kugu dhici doona war umaysid. Waa gharar. Waana maysir oo waxa weeyaan waa maysiroo maxaa la dhahdaa, gambling, waa khamaar, waa khamaar, waad khamaaraysaa oo ama adaa intaad gaadhiga ku dhufato lacag badan qaadan doona oo intii aad samaysay ka badan, Ama weligaaba adin baa bixinaya, waxbaba maartay inaadan ku dhicin baa laga yaabaa, lacagtun baa lagaa guranaya, waana qamaar. Dhinaca kalena waa ka ribo oo lacag yar ayaad bixinaysaa, lacag badan baad ku bedelanaysaa. Saddexdaa xaaladood, weliba tan ribada aad uma sii marar badan baa dhacday in riba ayna soo gelin. Saddexdaa xaalo weeye waxaa lagu xarima. Laakiin haddii halkan aaskiiba uu ku xidhan yahay, taa waxaan aaminsanahay Sheekh Sultaan inuu ka hayo war fiican hayo. Waxaa idinka fatwoonaya culimada waddanka jooga, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Sultaan iyo raggaasa ka fatwoonaya. Halkan buu ka jiraa, soo ma? Dee markaa idinkaa garanaya, marka ruuxiina la aasi maayo, soo ma? Calaa kulli xaal, su-aashaa Sheekh Sultaan baa la weydiinaya, Sheekh Sultaan baa la weydiinaya, aanu garan maayo. Ikaadi wadaadkan maaragtay sheekhan wixii uu tacliiqiyey oo uu yidhi runtii waa hadal biyo kama dhibcaana wey. Ruuxuna, ruuxa bini aadamkaana waxaa loo baahan yahay in isagu awqaad uu samaysto, awqaad uu samaysto oo cibaadadiisa awqaad uu samaysto. Shahri iyo bil iyo maahe, maalin walba inuu xataa awqaad samaysto oo dikri iyo mujaalisaad isugu timaadaan oo Ilaahay aad isxasuusisaan oo duruusta sheekhu akhriyo iyo duruusta masaajid ka socota awqaad aad samaysataan. Haddii kale qalbigu waa ku ingegaya, qalbigu waa ku ingegaya, waad maydhmaysa. Awqaad markaa inaad samaysato. Midda kale, noloshan hadda aad nooshahay unbaa ah shaqadaadii aad shaqaysanaysay ood aakhire u shaqaysanaysay. Waa kale ood shaqaysan doontaa ma jiro. Arrintaa uu sheegayaa maaragtay waa ku sheegayaa 100% waa biyo kama dhibcaan. Ilaahayna annagana hana waafajiyo, idinkana ha idin waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Khayr Allah siiyo.